Iyadoo biyo la'aanta iyo abaaraha ka jira ismaamulka Wajeer ay saameyn ku yeelatay nolosha kumanaan qof, ayaa waxaa maanta kulan ka yeesheen madax uu hogaaminayay gabanaha ismaamulka Wajeer, Ambassador Maxamed Cabdi Maxamuud. Shirkani oo ka dhacay howlka shirarka ee ICT da magaalada Wajeer ayaa barasabka Wajeer, Ambassador Maxamed Cabdi Maxamuud, ugu baaqay in la garab istaago dadka ay abaaraha saameeyeen.
Marka waxaanu doonaynaa in dadweynaha waxaan doonaynaa in ay nala qabtaan, maxaa yeelay arrintan county government iyo national government keliya ma qaban karto. Waxaanu doonaynaa dadka sidii haddaan ka horeba ay yeelayeen oo maaragtay gawaarida amaba ha ku shubeena petrol oo musaacad ahaan ha ka dhigeena, amaba si kale maaragtay fii sabiilillah hay'adaha weliba muslimiinta iyo kuwa kale oo ood maqlayseen aan umalaynaa Save the Children, maxaa la dhahaa, World Vision, iyaga naftooda wax weyn bay qabteen. Marka hay'adaha muslimiintana waxaan rabnaa iyagana inay soo dhex galaan. Kuwa kiristiyaanka waana caawiyeen, muslimiintana inayna caawiyaan ayaanu doonaynaa. Dadka kale oo Ilaahay maal asiina inay fii sabiilillahi, waxa sadaqa waay, soo ma sadaqa tujaariya, soo ma sadaqa tujaariya ayaan rabnaa in maaragta waktigan ayaa dadkeenna ay u baahan yihiin musaacada, in musaacadadaas la siiyo ayaanu doonaynaa.
Dhanka kale, waxa uu digay dadka waraha sida sharci darrada ku qota.
Marka arrintaas waraha la qodaa qaynuun baa jira. War noqotaa, ceel noqoya, waxaa jira wax la dhahaa qaynuunka waa inaan raacno. Qaynuunka maxaa waaye? Qofka hadduu rabo war in la qodo, waa inaad waraaq soo qoro, waa inaad county government soo qoro, NEMA-na soo qoro. NEMA ayaa suubinay assessment oo soo fiirina meesha in war laga qodi karo amaba yacni ay u dhimaysa haddii war meesha laga qodo in daaqa iyo waxyaalo kale dhib ay u keentaa la arkaa. Ayagaa marka dhahayan meel meeshan war lagama qodi karo, borehole lagama qodi karo. Hadday saa dhahan, annaga hataa ma qodi karno county ahaan. Dhulkana waad ogsoontihiin, sharciga Kenya wuxuu leeyahay dhulkan countyda waxaa markaan annaga waxaan ka ahnay custodian. Annaga county ahaan annagaa dadweynaha u hayna. Danaha dadweynaha waxay ku jirtaa marka dhulka inaan xaaluf laga dhigin, in haddii wax la subinaa, war la qodaa, haddii ceel la qodaa, reer baadiyaha amaba dadka degankaas fadhiya lala tashado. Marka tii ida dadka yeeli maahan, niman beec mister lacag bay limaadaan, taragta ay habeennimo ay qodayaan, war ay qodayaan. Taasna waxa waaye qaynuun jibis, qaynuunka waa jibiseen, waana lin xiri karaa. Marka taas iska jira.
Senatarkii hore Wajeer, Cabdiraxmaan Culow, ayaa sheegay in hay-adda qaran ee maaraynta musiibooyinka abaaraha sheegay in dowladda Wajeer ay ku wareejisay 15 milyan oo loogu talagalay abaaraha.
Hay-adaha dawliga aanan ahayn iyo kuwa dowladda eba wadahadalkoodii maanta waxaa ka soo baxay in sida ugu degdegsiya badan wiigan gudihiisa la gaarsiiyo, hadday raashin tahay, hadday biyo tahay, dadaalka in kor loo sii qaado ayaa lagu talagalay. Haddii aan ka hadlo National Drought Management Authority, hay-adda aniga aan board directorka ka ahay, waxaan maanta ugu deeqnay lacag gaarayso 15 milyan oo lacagta Kenya ah ayaan ugu maaragtay deeqnay Wajir County, weliba iyadoo lagu caawinayo xagga veterinary-ga iyo xagga ceelasha, tiimyada maaragtay dayactirka u samaynayo iyo dayactirka kale oo xagga qalabka, wixii mashiimaha ay la'yihiin ama ceelasha sidii pampyada, waxyaalaha yaryaroo fudud, si ugu degdegsiya badan in maaragtay lala gaaro. Taasaan maanta ugu deeqnay, inkastoo ay shaqo badan ba haysayba NDMA programkan la yidhahdo Hunger Safety Net Program oo dadka tabaalaysan kaashka lagu siiyo. Wajeer waxay ku jirtaa meelaha ilaa 100,000 oo ruux ku dhowba loogu deeqo haddii constituency-yada kulli la isku daro.
Kulankan ay yeesheen madaxda ayaa ku soo aadaya iyadoo deegaanada qaar oo ka tirsan ismaamulka Wajeer laga soo tabinayo biyo la'aan baahsan.